Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kulankii u horreeyey la yeeshay cuqaasha gobolka Sanaag, waxaana kulankaasoo isagu daaranaa mid isbarasho iyo sidii cuqaasha gobolku doorkooda dhaqan ee nabadeed usii xoojin lahaayeen. Ayaa waxaa kulankaasoo ku qabsoomay hoolka xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada iyo qaar ka mid a madaxda gobolka. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha oo soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan islamarkaana ay sii horumarin doonaan dhinaca nabadgelyada ee gobolka.
Waxaanu diyaaru nahay haddaanu is aragnay badidayadu in aanu si toosa kuula shaqayno.
Cuqaashu waxa weeye waa hoggaanka dowladda iyo u dhexeeya shacabka.
Annagu sar dakhili aan ka tirsannahay, tabasha waa jirtaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa qoraalkeeda iyo hadalkeeda aanu kusoo dhaweynayna annagoo cuqaashaya.
Maantana inay waayeelkii gobolku ay hortaada soo fadhiistaan oo ay iyagoo kugu soo dhaweynaya gobolkii iyo wada shaqayntii ay kula shaqayn lahaayeen si buuro ah. Gaarna waanu isu aragnay anagu cuqaasheedu, dibna waanu isugu noqon doonaa inaanu si buuxda kula shaqaynayno arrimaha iyagana. Markaanu iswaraysanay waxaanu isla garanay inaanu dib isugu noqonno.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba, guddoomiye Injineer Axmed Cismaan Xasan waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka.
Guddoomiye, wada shaqayn wacan baanu kugu soo dhawaynaynaa, waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayn doono. Adigana waxaanu kaa rabnaa, adiga iyo madaxdaada kaleba, inaad nala shaqaysaan.
Waxaana ugu dambeyntii kulankaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Adiguna guddoomiye kusoo dhawow. Wixii khaldanna waynu ka wada hadlaynaa, wixii saxanna insha Allah horeynu kacaynaa. Maalin dhaweyd barasaabkaanu yar sheekaysanayna wuxuu yidhi galbeedna waxaa lagu tartamayaa horumar, idina waxaa ku tartamaysaan dil.
Nin walba hadhow rag wuu kala baxayaa, ama rag waxaa la wada noqonayaa khayr qaba, ama dhowr aan khayr qabin baa hadhaya. Laakiin waxaan dhammaan rajaynayaa intan intii ugu khayrka badnayd iyo inta maqan ba inaad noqotaan Ilahay idankii. Dhibaataa iminka degmo ka dhacaysa, waxaa loo baahan yahay inay jirto cuqaal heer gobola oo inta ugu khayrka badana ee lagu tuhmayo ee la yidhaahdo 11-kaa oday beeluhu isla gartaan oo la 11-kii oday baa dhaqaaqay, halkay fadhiistaan aan dabadood la dhaqaajinin, oo cuqaashii iyo culimadii iyo waxoodii isugu jira.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.